Qofka markuu dhinto lama daayo, waa lasii qalqalaa, way qalaan. Waxaan u malaynaya gabdhihii meeshii bay ku dhinteen, baroorteennaa baxday. Maalinta dambaan isbitaalka.
Marka saddexda dhimatay ma gabdhihiiba mise waa gabdhihii wiilasha isku jira?
Waa wiil. Wiilka horta meydkiisa maba la helin ba asaga markii ugu dambeysa, laakiin saddexdii gabdhood waa soo duugay. Baabuur waxaa jiray naga horreeyey oo kolley asaguna dad waday oo Soomaali ah, taa gabar baa ka nool baa la yidhi. Ilaa qolaba qolaa wadataa, ma ogtahay? Annaga ninkiina wadayba iyo ninkan ayaa dadkii kala soocday, ilaa xoolaa tahay. Sac baa hadda dhaawici waa igu yaallaa, sac igu istaagay, sac baa meel lugta iga istaagay, dhiig badan baa igu baxay, ma qayli kartid. Haddana niman baa xabada ridaya oo meesha biyaha laga cabayo, waa laga cabsanayaa in biyihii. 12-ka maalintii waa laweynaya ilaa anugu aan istaagay, waxna maanan cunin, waxna ma cabin. Nimanku boorsooyin waaweyn baa korka u saaran, naqaskaa igu dhaga rabay. Muddo dheer baan soo soconay, muddo dheer.
Brit Somali TV is an independent, progressive, and unapologetic media company based in London. We have 12 years' experience in the industry. We are dedicated to serving the Somali people in the diaspora and back home with reliable programs on news and social issues, as well as Somali entertainment such as poetry and music. We give voices to the voiceless. We cover health, education, economics, and politics, among other issues within Somalia and beyond. Brit Somali TV was founded by Abdi Hafid Jama in 2020 after seeing a gap in the market for impartial and reliable Somali media. We hope to reach out to those who may not tune in to mainstream media, and this channel can help to inform this demographic. We have aims of expansion beyond just online into other forms of media in the near future. For business inquiries, please email us britsomltd@gmail.com.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, qeybtiisa Markhaatiga Nool. In badan waxaanu idiin soo gudbinay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu markaa tahriibaya oo dalkoodii hooye ka cararaya ama ka haajiraya, iyagoo doonaya nolol kale. Caawa qofka barnaamijkaani kuu hayno wuu ka duwan yahay. Hooyo marwo ah oo reer aad iyo aad u dhaqan, Allaha u barakeeye, dhex joogta oo daris iyo ehel iyo qaraababa gurigooda ay ku tiirsan yihiin ayaa waxa dhacday in ay go'aansatay inay tahriibto. Toddoba waddan ayay hooyadan ismaraysaa, bay isku maraysaa, waxayna safarkooda ka soo bilowday caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho Caddeey, ilaa iyo waxay socotaa Austria. In badan baa la lugaynayaa, rag iyo dumar aysan isuqoon ayay nolosha wadaagayaan iyo jidka qarxarka ee la marayo. Dhimashada iyo dhaawacu 50 waa ka badan yihiin. Dadka ay la gorogmadeen doomuhu ayay ku jirtaa. Duruufo adag ayay martigelinaysaa. Guri barwaaqo ah oo bashbashna way ka soo tagtay oo reer ladan ay markaas joogaan, cisina ku leh magaalada Muqdisho ay ku noolaayeen, si weyna loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, ila soo dhoweeya Markhaatiga Nool iyo toddobaadkan. Waa tuma? Waa Ayaan Cusmaan ama Marwe Ayaan Cusmaan oo haatan Austria joogta, barnaamijkana martay waa Ayaan. Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Xiriirkii quruxda badnaa ee la soo samaysana waa kaaga mahad celinayaa. Intaana wax kale ku odhanin, dhalinyarada ayaa tahriibta, welina dhalinyaraa tahay, hooyo degan oo guri barwaaqaa ku jirta oo lugta furtay, maxaa kugu dhaliyey?
Walaalow, waxaa igu dhaliyey dadka yaacaya. Horta marka ugu horreysa aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdixafiid, sida wanaag igu soo dhaweysay barnaamijkaaga. Ummadda Soomaaliyeedda aad baan u wada salaamayaa kulligood. Waxaa igu dhaliyey anigoo gurigeyga jooga oo guri dhaqan jooga oo hooyo lagu soo wada hirta ahaa ayaan hal mar waxaan go'aansaday inay meesha dadku derbiga lacagta lagala baxayo inaan hore ugu soo socdo, oo aan u maleeya markaas inuu gaari cad iyo barwaaqo iga horeyso iyo derbi lacag lagala baxayo, bilaash lagala baxayo.
Waaye waxaa is tiri derbiyaha lacagta laga guranaya qayb ka noqo.
Haa, iyo markii la tago gaari cadoo la iska kaxaysanayo.
Shaqo wanaagsan oo adiga ama xaafiis ama shaqo wanaagsan oo ay lacag durdura kaa soo gelayso oo midii Soomaaliya aan ku haysana ka badan.
Waa garta. Waxaad jirtay, saad ii sheegtayba, kaama dhex galee, in gabar aad saaxiibbo ahaydeen oo ayadu markaa qurbaha gashay in ay saameyn kugu lahayd tala qaadashadaada inaad adigoo marwo ah reerkii ciyaalkii kasoo tagto soo safarto.
Aad iyo aad. Gabaraan daris nahay oo toddoba cunug haysata ayaa soo baxday. Anigu ma garanayo iyadoo markaas waxa ku dhaliyay hooyo toddoba caruura leh. Anigu carruurtayda intaas way ka yaraayeen markaas, laakiin isma lahayn toddoba cunug adigoo leh waa laga yaabaa inaan soo bixi lahaa. Laakiin fikrad ahaanteyda aniga hadda ma iraahin toddoba cunug adigoo lah baa soo bixi lahayd. Iyadoo toddoba cunug iyadoo leh oo weliba 10 jir uun yahay bay soo baxday. Waddadan Turki bay soo martay, bil gudaheed baa waxaa la yidhi Sweden bay joogtaa. Aniga marka waxaan is yidhi, haddayba sidaas u sahlan tahay, bal adiguna lugta fur. 2 bilood kabacdina adiga iyo faamilkiina waxaa isla joogi doontiin Sweden. Markaas dadku Sweden iyo Holland iyo way yaqaaneen, magaalooyinkan iyo Ingiriiska, intaas bay dadku yaqaaneen. Marka ilaahu hay dilin anoo Holland tegin waa la oran jiray.
Ilaahu hay dilin anoon Holland tegin. Waayahay, gabadhaas lagaagama horreynin, go'aan baad qaadatay, dabadeedna diyaaradda Xamar ka soo raacday. Ku soco.
Diyaaraddan Xamar ka soo raacay. Waxaan imid Suuriya. Suuriya lugti aan ka soo qaaday, waxaan u malaynayaa intaan baabuur intaan raacay way yartahay. Haddaan raacana wax 40 daqiiqo xaduud yar lagaga gudbayo baan raacay. Intaas lug baan ku imid Yurub. Lugti aan ka soo qaaday Suuriya, Yurub baan ku imid, Yurubta saxda ah, ilaa Griiga iyo Yurub ma ahan.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa safarkii baabuurka aad soo raacday, aad ka soo raacday meesha la yihahdo Suuriya, adiga iyo afartan nin oo qalaad ay saarnaayeen. Iiga warran asaga intaadan Turkiga soo gelin.
Waxaan diyaarad ka soo raacay Soomaaliya, Abudabay baan hal habeen ku hoyday. Suuriyaan imaaday, Suuriyaan hal habeen ku hoyday. Habeenkii anoo ku hoyday oon subaxdii leenahay, wareer baahina waana haysaaye, galabtii galab gooray tahay, annagoo dhahayno xageen cunto u doonanaa, taxi irdaya guriga irdiisa soo istaagay. Soo raaca lagu yiri taxigan. Laba ninoo waaweyn oo Afghanistan kulley, aniga Afghanistan inay ahaayeen baan u malaynayaa, xoogaa indha yaryar oo xoogaa cayilan, iyo aniga baa waxaana la saaray taxiga gadaalkiisa. Macnaha sida caadigaan u fariisanay, hal ninna horeu saarnaa. Nimanku boorsooyin waaweyn baa korka u saaran. Naqaskaa igu dhaga rabay. Muddo dheer baan soo soconay, muddo dheer oo aan isleeyahay adiga 9 saacadood baan saarnayn taxiga. Baabuurkaas hal mar uusa istaagin.
Marka xaggee u socotaa marka?
Waxaan u socdaa dhanka Turkiga.
Nimankan iyo adigana maxaa isu keen galay marka Turkiga taxiga wata?
Waxay soo saaray ninkii dadka tahriibinayay, da tahriibiy.
Master Mukhalas.
Muqalaskii baa isoo waday, yiri taxigan raac. Meeshii baan saddexdii habeennimo waxaan imaanay guri yaroo jajaban oo meel cidlaa ku yaallo oo wax jooga laakiin gurigii bay na geliyeen. Guriga qabowga, kuraas yar yaroo taallaa la yiri, kuraastaan cambaar yar iska seexseexda. Kuraastii baan seexseexanay wax yar. Salaad subax baa soo gashay, salaaddii subax baan dukanay, waa lugayna, lug baan kaga baxay. 12-ka maalintii waa lugeynayna ilaa anigu aan istaagay. Waxna maanan cunin, waxna ma cabin, ilaa duhurkii meel yaroo biyo ka socdaan bay intayna keeneen. Waxay dhaheen haddana niman baa xabada ridaya oo meesha biyaha laga cabayo waa laga cabsanaya in biyihii la cabo. Waxaa lagu leeyahay niman qoryo wataa meesha jooga oo dadka xabadaynaya. Biyihii baan wax yar cabnay, waan ma tagnay, haddana waan ku laabanay, waana la lugeysiiye. Laba wiiloo Soomaaliyaan marka jidka ka helay. Labadii wiil oo Soomaalida ahayd iyo anigii iyo ugu yaraan 23 nin oo Afghanistan ah wada socono. Muddo dheer baan saan u lugeynayna, u lugeynayna, adiga goray naftu nagu dhowdahay oo anigu ay iga taagan tahay iga taga. Xataa wiilasha Soomaaliga ila mid bay ahaayeen, way soco waayeen, dadka way ka wada dambeeyeen. Ayaan waxaana tagnay meel qolo xoola dhaqataa oo Turki inay ahayd baan u malaynayaa. Waa naloo geeyey. Ninkiibaa shaah iyo waxna siisiiyey.
Haddana gooray habeenkii si fiican mugdiga ay u noqotay baa meesha nagala lugeysiiyey. Haddana waxaa nala geeyey meel yaroo xero ah oo iyadana xoola ku xaraysan yihiin, xoola bis ku xaraysan yihiin ayaa nala geeyey habeenkii. Waxaa la yidhi meeshaan seexda. Meel lo' maa la seexan kartaa? Lo' baa nalala jiifiyey.
Waa gartay.
Sac baa hadda dhaawici waa igu yaallaa, sac igu istaagay, sac baa meel lugta iga istaagay, dhiig badan baa igu baxay, ma qayli kartid.
Ayaana aan kaa dhex gale, inkastoo laygu yidhaa dadka ka dhexgeli sheekada naga qastaaye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markaad Xamar joogtay oo laguu shaqaynayo barwaaqada a ku jirtay, ma islaad xeero lo adiyo moora kasoo toosaysaa midnaba?
Maya, isma lahayn xero lo. Xero lo baa intaad gashad. Walaahi waxaa jiray dad taajiriinaha jiray, dad taajiriin oo Abudabay iyo Soomaaliya maraakiibta iskaga rira jiray xataa waan arkay, oo dhiiqada Turkiya iyo Griiga inta u dhexaysa igula lugeynayay, oo dhiiqada intay dhex galaan labada laqaan intay labada gacmood qabta laga soo jiidayo, bannaanka laga keenayo, hataa waan soo arkay. Marka
Waayahay, ku soco. Sicii baa kugu istaagay.
Sac baa igu istaagay, dhiig badan baa iga baxay. Waxaa lagu leeyahay ha qaylin. Aniga labada wiiloo Soomaalida ahayd bis baa nahay, qof kalena lama socdo. Afganistaankii waa nagala reebay, maqribka ka hor baa nagala reebay. Ilaa qolaba qolaa wadataa, ma ogtahay? Annaga ninkiina wadayba iyo ninkan ayaa dadkii kala soocday, ilaa xoolaa tahay. Meeshii baan mara yar baan iskaga xiray, maradaydaan cad ka gooyey, lugtii baan iskaga xiray, dhaawacii baan iskaga xiray. Lo'diisay haba barbar noogu istaagaysa. Waagi baa nagu barya. Waagi markuu baryaa waxaa noo yimid wiil yaroo sheegada u xiiran tahay oo baabuur yaroo qurxoon wata. Waa nagu guray, soo galuu yiri. Saddexdeena gadaal baan fariisan, ilaa waa lagu qarinaya, dad madow baa tahay. Wuu nala dhaqaaqa. Baabuur waxaa jiray naga horreeyey oo kolley asaguna dad waday oo Soomaali ah, taa gabar baa ka nool baa la yidhi, baabuurkaa la rogmaday. Annaga marka kolley waddadaa marnay, kuwaanaan arkin, waddo kale kolley marayeen. Markaan annaga aan xagga tagnay baana la yidhi maalintaas halkaa soo marayseen baabuur dad Soomaaliya wadaa meesha ku rogmado, hal gabaroo dhabarka ka jabtay baa ka hartay, way dhinteen. Waxaana la keenay Antakiya meel la yidhaah, magaalada dhexdeeda, gooray casar tahay. Guri baa nala geeyey, naftaana soo gashay, cuntaa nala siiyey, biyaan helnay aan isku dhaqdhaqno, biyaan cabnaan helnay, salaad baan ku dukanay casir. Salaad kale maba jirinba, ilaa intay loodu nagu istaagayso dhan salaad ismaanaan arag. Sidii baan waxaan kusoo raacnay, tigidyaa nala siiyey. Waxaa la yidhi baska halkaas soo maraya raaca. Baskii baan soo raacnay aniga labadii wiiloo Soomaalida ahay. Waxaan imaanay Istanbul. Istanbul keenay. Istanbulka markaan baskii ka degnay buu wiil baa lambar wato, wuxuu yiri waxaan aqaanaa islaan dadka tahriibisa oo halkan joogta, laygu soo xiriiriyey, islaantii baa wacaya. Islaantii buu noo wacay, qola yaacaysaa noo timi oo Soomaali ah, Soomaali ah. Meesha baska uga degnay way nala kaceen, guri bayna geeliyeen, cuntayna siiyeen. Sidii baan ku nasannay. Subaxdii markay tahay baan kala baxnay, qofba qof, macnaha qofkii rabay inuu tahriibiyo ayaan u kala baxnay. Wiilashii mid baa ku haray, anigii wiilna meeshii baan ka tagnay. Aniga qolo kale aan u tegey, guri baan geeyey, laba gabdhood degan tahay. 3 maalmood markaan joogay baa la yiri waa baxaysa, ilaa lacagta waa laga haystaa. Waa baxay. Markaad Istanbul dadka joogaa doon ma raacaan, waa la lugeeyaa, lug kaliyaa lagu baxaa. Wallaahi baa ku dhaartay, Cabdixafiidow, baabuur waxaa nala saaray bas ah oo yar. Waxaan u malaynaya 62 inaan ahayn iyo 61 inaan ahayn, ma sheegi karo. Baabuurka yarkaa oo hoomeyda ah nala saaray. Meel baa nala geeyey, waa lugaynay, waa lugaynay, waa lugaynay. Habeenkii oo dhan baan soconaa, maalintii dambe oo dhan baa qabowga, maalintii oo dhan baan duurka ku jirnaa. Habeenkii dambaan waxaan tagnay meel webi ah oy biyo adiga aad u badanna maysan ahayn. Doomaa nagula gudbinaa. Marka doontii baa nagula gudbiye, Griiga naloo gudbiye. Haddana waa luga. Gabar baa horta doomihii yarka ahaayoo biyuhu waa biyo socda, waa webi, waa taqaanaa webiga socda. Gabar baa meeshay ku luntay, webiga ku dhex luntay oo loogaga soo tegay.
Soomaali baa?
Gabar Soomaaliya, haa, waxa dhanba Soomaali baa nahay.
Waa garta. Webigii baa qaaday.
Webigaa qaaday.
Wadan baa la tegay, gabadhii oo la yiri gabadhaasaa maqan iyo gabadhii doon baa la rogmtay. Ilaa dad baa kusoo qaadaya, niman baa ku wada caddaana, Kurdi baa ku wada, kuu naxayn. Markaan dhankii kale u gudubnay baa waxaa nala saaray baabuur sitey. Sitey waa taqaanaa? Sitey ma taqaana?
Sitey manoogta caanaha ka keeni jirtay Balcad.
Waa nala saaray, waa la qabanaya, waa lagu dhex tuuraya qofka. Markaan annaga dhama isku aruurinay gaarigii, askar waa tanaa dhab oo Guriga waa nala waday, kaan baa nala geeyey. Dhowr maalmood baa nagula hayay. Waxaa la yidhi waddankii Turkiga aad ka timaadeen baa laynku celinaya. Dib baa naloo celiyey. Habeenkii dambe maqribkii kuwaas qoryay wataan Turkiga ah, kuwaan Griiguna qoryay wataan, dhexdoodaan maraynaa. Marka dhexdoodaan ku jirnay annaga ilaa kuwii Turkiga aan u tagnay, kuwaa naga haray. Turkiga waa nala celiyey, xabsi baa nala geeyey. Xabsigii baan adiga dhowr isbuuc ku jirnay, 2 isbuuc camal baan ku jirnaa walaa waana sii daayey. Meeshii baan tagnay haddana waa soo adiga ugu yaraan shan goor baan lug soo laabanay. Waagii dambe waxaa la yidhi meeshaan lagama bixi karee, waa inaa Ismiir la aadaa. Ismiir baan tagnay, Ismiir baa doonu ka bilaabatay.
Ayaanay halkaa iigu yarahay. Daawadayaal, halkan ayaa waxaa ka bilaabanaya masiibo iyo halaag hor leh. Doomo qalima, dhowr iyo 50 qof baa ku geeriyoonaysa oo ay isgaranayeen ayaan iyo qaar ay wada socdeen iyo qaar ay doomo kala saarnaayeen. Doontii iyadoo ay saarnayd baa qallimaysa. Umuuro fara badan ayaa soo socda, yaana waxba idinka dhexgelin. Ku soco, ayaanay.
Safarkii waxaa noo bilaabay Ismiir. Ismiir baan isku soo aruurinay. Maalin baa waxaa la yiri waxaa la baxayaa, doon baa baxaysa. Doomo yaryar baa iska jirjiro, iska bixbixi jira, laakiin annagu waxaan ahayn dad lugna kusoo daaday, iswalaashaday. Adiga dhowr iyo 60 qofood baan ahayn. Meesha hoteelaha la degaa $5 baa hoteelka lagu degaa. Hal hotel baan qabsanay. Hoteelka wuxuuna siiyey meel aan cunto ku karsano iyo digsi waaweyn. Cuntadayna annagoo iska karsanayna, dadkaas doomaha yaryarkaa ku baxaya kuma jirno. Annago waxaan leenahay doon weyn noo raadiye, waa wada baxaynaa. Haye, doon weyn baan habeenkii dambe naloo keenay, doon aad u weyn baa naloo keenay. Doontii baan isku doonta marka meel yaroo hoosaa laga soo galgalayaa, dadku kasoo galayaan, korna way ka bannaan tahay oo waa meesha steerinkii ba laga waday doonta. Wiil Soomaaliya nala socday oo Xamar doomaha wadi jiray. Wiilkii baa waxaa la yidhi doontan adaa wadaysid, laakiin waa laguu dhaweynayaa. Adi 63 qofood baan ahayn baan malaya marka, 63 qofood baan kusoo raacnay doontaa. Waa doon weyn. Doontii baan isku soo aruurinay, way ayagaa na soo waday markii hore badweynta markaan marayno uu ninkii naga booday, yiri haye dhaqaaqa, buurtaas ma ujeedin? Haa, buurtaas tagay. Doontii buu ka booday, wuu dabaashay. Doon yaroo kalaa nala socotay, doontiisu wuu iska raacay. Ilaahay amarkiisa markaan xoogaa soconno, xoogaa dhan soconno, ay doontii biyo noo soo galeen hoos. Ilmo yaryar baa nala socday.
Doonta noo tilmaansay tahay iyo qaabkeeda.
Doonta maxay yidhaahaan, ma walahi doon adiga guri bay la ekayd, guri 4 mitir ah bay la ekayd doontaasu. Waa doon kor kaliya laga wadahayo, steerinkii qofkii bannaanka joogay oo doonta wada kaliya loo soo jeedi karaa. Hoos kuraas baa taalla, laakiin anagoo kuraasba maana fadhinoo nama qaadin kuraastoo, dhulkaan iska fafadhin.
Waa gartay. Marka ma ahayn doomahan bacdaayo?
Maya, ma ahan, ma ahan. Waa doon weyn bay ahayd oo bir ah.
Waayahay, biyaa soo galay.
Biyaa soo galay. Biyihii markay soo galeen baan ilmo yaryar baa joogay, qaylado. Markaan wax yar soconana waaba dantayba doontii sam.
Maalin miyaa mise waa habeen?
Waa habeen, saq dhexe weliba, waa adiga 12-kii meelahaas.
Doontii dantay, biyaa soo galay, talafara ka haaday.
Talafaraa ka baxday. Marka Ilaahay amarkiis buur baa noo dhoweed. Annagu buurtaan hadda markaas noo dhoweed umaana socon, buur ka horreyso oo naloo tilmaamaa u socon. Doontii wiilalshii way wada degteen. Waxay yidhaaheen naftaan la dagaalamaynaa, waa inaan degnaa, waa inaan doontu. Marka wuxuu markay biyaha ku jiraan way fudud yihiin. Wiilal adiga dhowr iyo toban wiil baa degay. Doontii baa la reexay iyagoo dabaalanaya oo midna hore ka jiidaya, midna gadaal. Doontu marka badda way nagu dhoweyd. Ilaahay amarkiis buurtaan eraa way nagu dhoweyd. Say u riixayeen, u riixayeen, u riixayeen, boontii way nagu dhoweeyeen. Buurta markay nagu dhoweynaya la yidhi soo degta. Annagii bay na daldaleen, bannaankay naga wada geeyeen. Markaas biyuhu waxay nagu joogaan ilaa dadka qofkii gaaban way laqaysaa, laakiin dadka xoogaa dheer dheer way ka bixi karin. Dadkii gaabnaa way qaadqaadeen wiilashii, bannaankay wada geeyeen, buurtii bayna wada saareen.
Doonta hadda markaas biyaha ka buuxa, waa ilmaha yaryaro, kor baa loo doonta korkeeda la saaray, waa laga wada bixiyey. Wallaahi markaan bannaankii tagnay, annagii dhammaa ay wiilashii bannaankana geeyeen, ilaan doonta buurta aan fuulnay afarta koona biyaha waa xaraysan. Meel loo dhaqaaqa male, xagga u dhaqaaqa waa biyo, xagga u dhaqaaqa waa biyo, waa iska meeshana iska fariisana. Marka waagu markuu baryay baan maryo gudgudoon la soo baxno oo qaylino. Marka doomaha waxay ka muuqdaan meel kor ah iyo meel yaroo xeeb ah. Waa qaylinay, waa qaylinay, waa maryaan taagtaagnay. Griig baa noo yimid, waxay yidhahan: "Buurtaan adinkaa saarantihiin, annagu ma lihin, waxaa iska leh Turkiya, Turki baana idiin imaanaysa. Annagana Turki ha idin qabto, waxaan ka xignaa dhimasho."
Waa kudka guuro, qanjo guur.
Waa gedka guuro qanjo. Wiilashii wallaahi waxaan kor mid walba wuu maroor dilaaco. Waxaa la yidhi marka wiilkii doonta noo waday, Xasan baa la oran jiray, wallahi intuu saa u istaagay oo dharkii iska siibay buu yidhi: "Inta aan Turki qaba lahaa waxaa ii dhaanta anoo baddaa ku dhinta."
Waa gar.
Markiibu iska bixiyo, wuxuu isku reebay buumo yar iyo fanaanad qabowna wuu jiraa, fanaanad garana waa dabaasho, waa sii daayay. Asagoo saa gadaal gadaal u dabaalanayo, wiil kaloo nala socdo la hadlaya: "Cabdirashiidow, jaakadayda halkaas bay taallaay." Waxaas gadaal gadaal buu u dabaalanaya, suu u socdo u socdo, madaxiisa u fiirinaynin. Dib dambe waanaan arkin.
Lama hayo ninka adaga.
Lama hayo. Inay doon baa meesha maraysa foolfaa oo Griigu leeyahay, Griigu dadku way dili jireen, inay iyadu dul martay iyo inuu meel meermeera ku tegey, labadaas mid bay noqotay. Hadda wuuna noo muuqataa meesha.
Waa gartay. Safarkiini waa sii wadataan, buurtii waa kusoo degateen.
Turki baa noo yimid, maraakiib waaweyn bay noo keeneen, wayna xaabiyeen, xabsi bayna geeyeen, xabsi ceryo ceersala ah oo duurduur ku yaala bay nagu shubeen. Wiilashii meel bay ku xareeyeen, annagina meel bay nagu xareeyeen. Qabuurayna tuseen, waxay yidhahan: "Qabuurahaas ma ujeedin? Dad hadda ka hor tahriibhaya halkaan noogu yimid, halkaan baan ku xaraynay, halkaanay ku dhidhinteen, qabuurahaasuna waa ayaga."
Waayahay, maxaa ku jira dumar Soomaaliyeed meesha?
Ugu yaraan dhowr iyo 20 qofood baan ahay. Sidii baan bil iyo bil baan ku xirnay, bil camal baan ku xirnay. Basas waaweyn bay intay noo keeneen maalintii dambe oo ay nagu soo xaabiyeen bay waxaa la yidhi: "Waa laydin celinaya." Laba bas bay noo keeneen. Maalintii oo dhan baan soconnaa, habeenkii oo dhan baan soconnaa. Subaxdii dambe waagu markuu baryay waxayna keeneen Antakiya. Turki waa weyntahay.
Waa garta.
Antakiya meel la yidhaaho, xaduudka Suuriya iyo meeshaan soo marayay oo kusoo lugeynayana keeneen. Cambaar bay meeshii ayagii baa isku murma. Marka waxaa isku muray askartiina waday, askartii meesha joogtay iyo nimankii maamulku haystay baa isku murma. Waxaa la yidhi: "Dadkan maxaa usoo celiseen?" iyo "Ina celinaa rabnaa" iyo "Ha celinin." Ama cabaar bay murmeen. Kabacdi warqadaha naloo qaybshay, waxaa la yidhi: "Meesha rabtiin aad." Waa dadkii habeen iyo maalin soo wadeen. Dib baan u laabanay, barteennimaa tagnay. Meeshii markaan tagnay baa gabdho annaga meesha aan kaga soo tagnay oo intay baxeen lasoo dilay, lasoo kufsaday, nimankii qaar lasoo dilay. Kurdidu kurdi waana Kurdi ninka nimanka saas wax yeelaya. Aan meesha ugu tagnay annagii. Marka waxaan nidhi: "Hadda ma soconno, waa nasanaynaa." Waa markaa 3 bilood baa kasoo wareegto. Waxay 8-dii Maarso baan maalintii meesha, berri oo kale 8-dii Maarso ah maalintii waxaa noo yimid qola haayada. Markaa Soomaalida sida Turkiga looga jecel yahay Ilaahay baa og. Cunto wax yar baan karsan jirin. Dad muslimiina halkan jooga, dad gaajoon baa jooga, dad muslim waxay bay la yaaban yihiin dharkan waaweyn oo aan wadano. Dadka qaar waxay leeyihin: "Waa dhalan yar tihiin, saacaddan maxaa u xijaaban tihiin? 60 sano, 50 sano markaa gaartiin xijaabta."
Warkooda ka bax.
Maalintii Maarso, 8-dii Maarso ayaa ina wadeen. 8-dii Maarso noo dhigeen meesha banooniga lagu cayaaro, dadku iskugu yimid, dad tiro badan. Waxaa noogu yimid madaxweynaha hadda Turki, Erdogan. Erdogan iyo naagtiisaa noo yimid, sawiray naga qaad qaadeen. Aniga iyo marka waxaan nahay laba gabdhood aan saaxiiba nahay iyo gabar kale iyo hal wiil, shan qofood baan nahay. Sawiraan isla galgalnay madaxweynaha. Markaas anugu ma garanayo, wuxuu ra-iisul wasaaru ahaa baan u malaynaa markaas.
Saas wey.
2007-dii sawiray naga qaadeen. Sawiradu markuu naga qaaday wuxuu aan ayna soo celiyeen, haddana baabuur bay nagu soo celiyeen. Gooray maqribkii tahay ayuu ninkii muharibkaa noo yimid, wuxuu yiri: "Heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye iyo hebel soo bax." Aniga marka waa ku jiraa. Markaasay gabar oysoo tiri: "Maya, aniga lacagna ma haysto, meeshaan waxa kusii jooga ma haysto."
Aniga ha laygu daro ayaa la anigii baa layga reebay, iyadii baa lagu daray. Afar gabdhood iyo saddex wiil baa doon la saaray, dooni yar doontii baa la saaray. Way dhaqaa, wallaahi inay hal daqiiqa xataa doonta kuma jirin, hal daqiiq markuu telefoonkoodu damay.
Waa garta.
Ayagoo isoo wacayo dhahay, "Ayaanay, ninkii maharabkaa noogu tag, booliis noogu waca, biyaa noo soo galay." Zam waxaa iiga daran labadii gabdhood oo naftu noo dhexaysay baa ku jira. Gabar Hidaaye la yiraa, gabar Caasho la yiraa ku jiray, Asli iyo Duraan. Wiilkii waaba la waayaba. Saddexdii gabdhood, saddex gabdhood baa meydkooda meesha laga soo bixiyey. Saddex waa soo badbaaday oo dad dabaal yaqaanay ahaayeen. Haddana waxaa ka daran bahal la yiraa jaakad oo lagu dabaasho baa la yiraa gata, caawaa gadane, maantaa gadanaysaa, caawaa lagu wadaa, askartii baa kaa soo qaadanaysa, waa $10. Haddana galabtii baa lagu leeyahay waa lagu wadayaa, soo iibso. Waa la iska daaya. Marka dadku lama qaato, sababtoo ah markii isbuucii saddex goor ama afar goor $40, $50, dadku lacag ma haystaan.
Waa saas.
Gabdhihii meeshii bay ku dhinteen, baroorteennaa baxday. Maalinta dambaan isbitaalka.
Marka saddexda dhimatay ma gabdhihiiba mise waa gabdhihii wiilasha isku jira?
Waa wiil. Wiilka horta meydkiisa maba la helin ba asaga markii ugu dambeysa, laakiin saddexdii gabdhood waa soo duugay, saddex gabdhood baa soo duugay.
Allah u raxmadee, da'doodu maxaad ku qiyaasaya gabdhaha?
Da'doodu waxaan ku qiyaasi lahaa, horta laba waa isku qiyaasi lahaa, 30 jir meelahaas bay ahaayeen, ilaa 28, 30 jir iska dheh. Gabar marka xoogaa way ka weyneed ayadu, 20 iyo 38 jir meelahaas baan ku qiyaasayaa. Asli baa lalahayay.
Allah u raxmado.
Allah yaraxmo. Iyagoo waxaan ugu tagnay meeshii, qofka markuu dhinto lama daayo, waa lasii qalqalaa, way qalaan. Waxaan u malaynaya waxay ka raadiyaan qofkaana inuu la dilay iyo in kale ma garanayo. Gabdhiyo madaxa ka qalan, gabdhiyo madaxa ka qalan, caloosha ka qalan baan ugu tagnaa meesha.
Halka ayaana u kaadi. Daawadayaal, ayaan waxay tilmaamaysa waxaa la yidhahdaa postmortem baa afka qalaad lagu yidhaahdaa. Qof waddamadan hormaray, qof haddii uu dhinto lama duugo ilaa la ogaado sababtuu qofkan u dhintay, in la dilay, inuu xanuun dhintay, in sun la siiyey, waxaasoo dhan baa la baarayaa. Dabadeedna waxaa la sameeyaa halkan dhuunta ilaa iyo xudunta ayaa la jeexaa, dabadeedna calooshiisa waxa ku jiraa la eegaa. Markaasay dhakhaatiirtu waxay sameeyaan wax la yidhaahdo, bay go'aan ka qaataan waxay halkaa ku arkeen, bay yidhahdeen qofkan ama waa la dilay ama wuu dhintay ama saana u dhintay. Dabadeedna waxay sameeyaan warqad la yidhaahdo death certificate, warqadda dhimashada inuu qofkaan dhintay baa la siiyaa ehel iyo qaraabadii. Dabadeedna qofka saasaa loo soo aasaa. Qofkaan waa dhintay hala iska aaso ma jirto, maxaa yeelay dembiyo fara badan oo qorshaysan baa dhaca. Raalli ayaan kusoo.
Gabdhihii maalintii dambaa nala siiyey. Adigoo mar maalintii ugu horreysay waa naloo soo diiday, maalintii xigtay baa nala soo siiyey, waan soo duugnay. Laakiin anigu labadii gabdhood aan meesha aadka iskugu fiicnayno, saaxiibada aan ahayn, ayaa iga dhimatay. Kabacdi meeshii baan kusoo laabanay maalintii. Marka gabdhaha maydkooda markii naloo soo sheegayo laleeyahay gabdhihii, horta habeenkii o dhan maamna seexan ba annagu waan iska daba wareegaynaba, waxaan sugayna wax lasoo sheegay iyo waxay askar soo sheegaan. Subaxdii waagu markuu baryaa waxaa naloo keenay joornaal aan ku qoranahay madaxweynaha nasula keena sawiray iyo sawiradeenna iyo gabdhihii oo xalay dhintay joornaalkoodii baa la ii keenay. Hale adigu waa ku jirtay, gabdhihii kale caawi ha lagu hambaliyeeye. Gabdhihii kale waa dhinteenaa niri. Hay'addii baaba noo timid, boqoladii markii horena wado meesha na geysaa noo timid iyo wixii loo soo sheegay meydkii.
Subscribe to Brit Somali TV for more interesting and diverse content.